Dalka Sacuudiga oo la aaminsan yahay in 100% uu yahay waddan Islaam ah, maxaa ku dhacay? Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada caalamka qabsaday kadib markii dalkaasi laga xusay munaasabadda Halloween, oo ah munaasabad ay xusaan dadka aaminsan diinta Masiixiga ama diinta Kiristanka, hadba sidaad u taqaanid. Haddaba maxay tahay munaasabadani? Goormayse ahayd wakhtigii ugu horreeyey ee dalkaasi laga xuso Sacuudiga? Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay u dabaaldegtay ciidda Halloween intii u dhexaysay Khamiistii ilaa Sabtidii, Oktoobar 27-keedii ilaa 29-keedii ayaa waxaa xusa dadka Kiristanka ama aaminsan diinta Masiixiga. Maamulka madadaalada guud ee Sacuudi Carabiya ayaa qorsheeyey dabaaldegga dadweynaha ugu horreeyey iyo kan ugu weyn ee Halloween, iyadoo la furay isbuucii hore dhammaadkiisii. Waxaana dariiqyada lagu arkayey dad xidhan dhar cabsi leh, kuwaasoo maraya magaalooyinka waaweyn ee dalalka Sacuudiga si ay uga qayb galaan ciidda Halloweenka. Madaxa hay-adda madadaalada, la taliyaha maxkamadda boqortooyada Sacuudiga, Turki Al Sheikh, ayaa ku sheegay bartiisa Facebook in jawiga dhammaadkan weegani uu yahay mid cabsi leh. Muujinta dabaaldegga Halloween ee waddooyinka Riyaad ayaa muujinaysa isbeddelka ka dhacay boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaasoo loo isticmaali jiray in la xidho qof kasta oo ku fikira inuu dib u soo nooleeyo munaasabadaha reer galbeedka. Waxaa la sheegay in sanadkii 2018-kii booliiska Sacuudigu ay weerareen xaflad Halloweenka ah oo dhacaysay oo ay dad xidheen dharkaasi, waxaanay ku amreen haweenka ku labisan dhar qariib ah inay is asturaan. Dabaaldegga Halloweenka ee dadweynaha ayaa ka bilowday caasimadda Sacuudiga markii ugu horreysay sanadkii 2021-kii. Dabaaldegyada Halloween ee dalka Sacuudiga ayaa muran baahsan ka dhaliyey baraha bulshada ku xidhiidho, kadib markii ay soo baxeen sawirro iyo muuqaallo dad ku labisan dharka Halloween. Argagaxa toddobaadka iyo dharka sharka ayaa sare u qaaday isticmaalka xawaaraha ee Twitterka. Halloween ayaa mar kale kicisay muran ku saabsan waxa xalaasha ah ama xaaraanta ah, kadib markii munaasabadda Halloween oo laga xusi jiray waddamada reer galbeedka laga xusay dalalka Islaamka, laga xusay mid ka mid ah dalalka Islaamka. Qaar ayaa sheegay in Sacuudigu raacayo isbedeladii ugu dambeeyey iyo inay waxyeelo leedahay in lagu raaxaysto Halloween ama dabaaldeg kasta oo ka soo horjeeda diinta Islaamka. Dhacdadan ayaa waxay la yaab ku noqotay dalal badan oo Islaam ah. Qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Islaamka ayaa si weyn uga hadlay arrinkani. Dadka dalkaasi ku nool qaar ka mid ah ayaa iyaguna geestooda xusin munaasabadani ka dhacday waddankooda. Daawade, sidee baad aragtaa munaasabadan Halloween loo yaqaano ee laga xusay waddanka Sacuudi Carabiya oo ah waddan Islaama? Guurad Cunaabi, MMTV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.